Tani oo ay kasoo qayb galeen guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Mombasa ee xeebta dalka Kenya ayaa waxaa lagu soo dhaweynaya qaybo ka mid ah garaadada SSC Khaatumo oo halkaasi booqasho ku tegey oo ay hogaaminayeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar. Ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xubno kale oo ka tirsan SSC Khaatumo. Soo dhaweynta garaadada halkaasi ka dhacday ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay dadkii soo qabanqaabiyey, weliba xubnaha bulshada reer Mombasa.
Intaa kadib, xafladdan waa xaflad maaragtay dhaqan, ma aha xaflad siyaasadeed. Siduu walaalkeen noo sheegay, raggaas odayaasha ee ka yimid dhulkii, khaasatan SSC Khaatumo, Ugaas Cabdulaahi Ciise, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdulaahi Ciise, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Insha Allahu tacaala, dadka ka soo qayb galay ee martida ahna waa mahadsan yihiin. Ciddii soo qaban qaabisay iyo xafladda, walaalkeen meesha laga dhawaajiyeyna, waa mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala, kulle xaflad waa xaflad isbarasho iyo maaragtay dhaqan iyo soo dhoweyn. Dhaqankuna dee waa marjac aad garanaysaan bulshada meeshay u noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay cimaad.
Waxaa mahad iskale Ilaahay noo suurtageliyey inaan maanta xafladdan quruxda badan isugu nimaadno oo ay si nabada noogu dhacdo. Mahadcelinta kabacdi, waxaan kaloo u mahadcelinayaa garaadada iyo ugaaska oo naga aqbalay inay halkan noogu yimaadaan magaaladan Mombasa oo aynu maanta nagala qayb galaan xafladdan aynu ku soo dhoweynayno. Inta badan isimadu waxay ka laabtaan Nairobi, ma yimaadaan Mombasa. Marka waa sharaf weyn bay noo tahay inay maanta halkaan nala joogaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkiina aqbalay inay soo dhoweeyaan isimada oo halkaan noogu yimaadaan.
Intaas ka bacdi, waxaan rabnaa garaadadu inay noo noqdaan hormuud, model role aan ku dayano inay noo noqdaan baan rabnaa. Oo haddii aan ahay reer Bambaaso, wax badan baa naga qaldan, waxa naga qaldan ay nala hagaajiyaan oo soo dhoweyn keliya ayna nooga tegin, inta wax nala hagaajiyaan ay naga tagaan, ayagoo wax nala hagaajiyay ay naga tagaan baan codsanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka garaadayaal, ugaasyaal, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Annagu haddaan nahay reer Mombasa, maanta waxay noo tahay maalin weyn. Waxaa marti noo ah dad runtii cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo qiimo badan agteenna kale oo aanu aad u jecelnahay, oon dad badan ayna nasiib u yeelan inay soo booqdaan ayaa maanta marti noo ah. Ismadeena qiimaha badan, waxaan markan idin leenahay soo dhowaada. Gurigiinna way halkan, gurigiinna labaad weeye. Muxuu ahaaye, soo dhowaada inta.
Waxaa ii sharafa maanta inaan soo dhoweeyo Garaad Jaamac iyo garaadada la socday ugaaska. Waxaa idin leenahay kusoo dhowaada Mombasa. Waxaa inoo sharafa inaan maanta inaan ka laabanin Nairobi oo noo timaadaan. Sharaf weyn iyo cizi bay noo tahay. Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Mombaasa, waxaa idin leeyahay soo dhowaada.
Docda kale, garaadada SSC Khaatumo ee halkaasi tegey ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa.
Hadalku koley amintuna waa goor gaaban baa la yidhi, hadalkuna waxa laga garto hana gaabnaado. Koley dee war badan laiskuma keensagana. Kaarba kaacasa maanta noo dhigteen, annagana waa idiin gogolaynaa meeshii Laasacaanood iyo degaankaas, sida Haaruun uu sheegay, the Speaker of the House. Waan idinku soo dhaweynana annaguna insha Allah intii karaankayaga ah. Garaad Xuseen baa wuxuu yidhi maanta hala gala nabadda. Nabadda runtii waa ku jirnay intii duqa iyo duqaynta iyo xasuuqina nagu dhacayay. Mar kastaba waxaan ku baaqaynay nabad. Waan ognahay nabadun baa naas la nuuga leh. Maalintii dagaalka ugu weynaa oo dhacay August 25-keediina, wixii ugu horreeyaan ku dhawaaqnay balan baxay ahayd nabad. Welina tii baan ku taagannahay.
Xalayto runtii markaannu nimi xilli dambe, iyagoo shalay casarkii airportka yimi taagnaa oo ilaa iyo 12-kii yiri ka tegi mayno ilaa odayaashayada aanu aragno, aanu soo dhoweyno. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa iyo dhammaan intii kale ee na soo dhoweysay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Ciise Ceelbuur oo runtii markii hore halkan muxuu ahaaye nagu martiqaaday, markii labaadna waxaa weeyaan martiqaadkan weyn suuro geliyey. Aad baanu asagana uga mahad celinaynaa.
Ta koowaad, waxaannu idin faraynaa reer Mombaasa oo midnimo iyo soomaalinimo. Soomaalinimaannu idinku waaninaynaa. Soomaalinimaad wax ku tihiin. Soomaalinimadiinna iyo midnimadiinna ilaashada.
Dalkan iyo deegaankan aad ku nooshihiinna sharcigiisa iyo dowladnimadiisa ilaashada, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo ha lagu dhaqmo oo ha la ilaashado oo ha la dhowro nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa iyo deegaankiisaba. Waa arkaayo waddanka aad umaydan dhex gelinoo kamaydan guursanoo, dee haddii kale waxaad Haaruun baad u ekaan lahaydeen.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.